Ragga kaa waaweyn marka hore codka maxaa ka qaldan? Ragga kaa waaweyn marka hore ha isku taagin. Annaga fuustayn baan ku guraan garanayna waaweyn waa laga oheysiinayaa meeshan. Adoo wiil dhalinyara oo junior ha isku taagtaagin, ha kaa saarta arkaysa waa gaajo. Maba qadeeyaba adeer, anaa kule maba qadeeyaba. Intaa waxaana miya haysaa? Maba qadeynaba, gaajo arkaysa waa gaajo. Way kaga soo hartay hebel baa cayn kara. Horniyow isla yaa nin walaalkaa iyo dhallinyaraa baad cayday, haddeerna waad cararaysaa. Shalay maad walaaltinimada ilmaadeertinimada keliya duubaysid, ilmaadeertinimada walaaltinimada mee shaqayso. Adaa soo fadhiistay halkaa oo waxaad tiri: annagu miyaan ku dirsanay? Miyaan anagu kugu boodnay? Miyaan anagu kugu dirnay? Intaad soo orday oo nin walaalkaa iyo dhallinyaro ah waa wiil intay isu tageen. Midda kale, laba nin haddii xitaa meel wada fadhiistaa hadda macayba. Maanta haddaan Salebaan caayaya, halkaan soo qaadanaya, haddaan kuu sheegaya, haddaan rabo inaan Salebaan caaya, halkaan soo qaadanaya. I'm telling you now, hadday iska hor nimaano maalin, codkaasaan ku daaraya. Ha ninkiin adeerkii caayaya baataan ku oranaya. See dareemaya marka? Qaylinaya marka. Aarkas anaga waa gaajo kaa saarto, maba qadeeya haddaan ku dhan ka war maxaa sameynaya? Ha, gaajada wax normal wey, waa laga baxayaa. Ha, ayay ka war xamaali baan tegayaa, weer hooskan gelayaa. Haye, laba cishaan soo shaqaysan, caydhan qaadanayaa. Haye, gaajada waa ka baxay. Ma ka bixi adiga marka inaa adeerka caydid oo khaniisnimo wax ku tilmaamtid? War adduunka Ilaahay niyahow, way kuwa camireen dhalinyaro ciyaar Xamara kuwa camirtay, kumanti kugu qortay. Ma TikTok waxba kama fahansanid, nin wararsan baa tahay. Hadba qof baa iskaga soo dhegaysa dhakab. Maalin dhow taxtaa arkaya mid yaroo cuntada sameeya isaga ku dhegan. Waa soo soo fadhiisanayaa maalin walba. Hadda maanta wuxuu ku dheganaa Malyun Raaja, waa naagtii na bartay weeye qofkanba, iyadaa na bartayba qofkanba. Malyun Raaja waa na bartay qofkan. Anna qofka yaa na bara horta? Reality horta Malyun Raaja waa na bartayba. Malaayiin bay u diraysay, say noo maalinba noo duqeynaysay, naftay noo keentaba. Maantana waa caayaya, sheer adaan u sameynaya ku leeyahay. Ayadaa soo caansaartay adoo wejigaaga wax background bay ku saarnaan jiray, background bay ku saarnaan jiray. Haa, samaacadda gaarigu galay, sax weeye. Isagoo background u saarayay ma xasuustaan? Oo gaari yar u saaran yahay 2023-kii, soo ma xasuustaan? Mise 24-kii bay ahayd? Ayada libaxay ku daldari jiray, libaaxyo libaaxyo nafta u keeni. Markaasuu Malyun Raja, queen of Saleebaan oran jiray. Maantana wuxuu ku leeyahay sharad ku samayn maayo. Iimaanka Alla kaa qaad, abaalaawe, abaalaawe dhalay oo waxa weeye iimaankii Alla kaa qaad, abaalaawaa tahay. Ninka gabadha intaasoo lacaga kugu soo dhufatay oo kuu soo dhigbaxday oo gamekaaga iyadoo lagaaga kala tegay 1 million coins ay keligeed kuu dirtay ayaad maanta halka usoo fadhiisanaysaa. Iimaanka Alla kaa qaad. Waa qofka hadduu qofku nooca, qofka hadduu bilaa damiir yahay, waxyaabahaasoo miran weeye. Adeerow, xitaa at least waa laga aamusaa qofka, kuma bay caayeen be. Wax ka gubatay wiil yaroo inaad adeer u tahay oo dhali karto baad fuuste ku ruuxaysa adoo Soomaali gamerka ka warinaya. Wax kale maaha, viewsku ha ku kucut aaminsan ninkaasi waa views la ciyaar weeye. Maalintuu arko qolkiisa inuu xoogaa yar damayo, meel buu isku qaadaya, wuu soo fadhiisanaya. Xasan Garguurte naclaa ku dhalay aye, meel kaloo aadaya. Haye, markuu arko xabal aado, mid habeergiida ku dhegaya. Sanad buu Bilaal Bashaaw ka lushaa sanad. Xamar baa jirta, naclaa ku dhalay. Maroko aado, ora Maro ka tag, jaahil iyo jaahil ku dhalay, ora Maro ka tag. Xamar buu Maroko tegay. Good geesay Maroko u socdaa, good geesay wuu ku leegyahay dee. Hadduu Maroko aad, ora Maroko aad, maa tagtid Maroko adigu? Habeen walba marka adigu ku dhegano dhalinyaro Xamar kula joogta, masayr baba ku dilaba Mrs Masayray, maba xishoonaysidba in adeerow. Qofka maalin waa laga hadlaa. Bilaal Bashaawi maalin waa ka hadlaa, mar oo maalin mar waa laga baxaa, laakiin every day ka hor haddaad tidhaahdo Bilaal Bashaawi iyo Good Geesay baan ka hadlayaa, dhalinyaro yar yar oo adiga kula mido oo aan waxba ku dheerayn oo inaad ku shakhsiyad isku shakhsiyad aad tihiin. Qofka biniaadamka waxaa fiican mar sometimes inuu fikiro xitaa. Warniyo masayr baa ku dilay. War orod raac, orod raac oo Maroko tag. Honesty ma ku salaamaya saaxib, thank you. Orod madhow tag, dhalinyarta yar ka fog, iimaanka Alla kaa qaadi. Haddana Saleebaankii soo dhex gashayba waa kan. Maraad Cali Mahdi caydid, maraad caydid, maxuu ahaa hilaawa beerka beenene Malyun Raja, maraad Marcos caydid, mar aa wiil baadiye caydid, maraad caydid kan la yidhaahdo baalkii gebigiisa waxay ku soo hartay waa rag baan caayayaa. Qol baa lasoo furanaya. Haye, bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan arkayay, maxaa naga gala? Waxaa arkaysa anaga waxaa lagu leeyahay Bilaal Bashaawiya maanta halkaa ku xaarayaan arkaya ku leeyahay. Waan xaarka iska dhaqin.
Maxaa marka naga galanaya Bilaal Bulshaawi xaarkiisa iyo haddaanu iska dhaqay hadduu kaajaba maraad waa safar good geesaya maanta cunto cunaya arkay. Oo maxaa naga gala hadduu cunto cunaya? Naga maxaa nooga sheegaysaa? Dadkase maxaa uga sheegaysaa? Haddana wuu baxaya, maalinta kale soo fariisanaya. Waryaare, may maqlaysaan? Haa, halkan maanta waxaa ku arkaye kii yaraaye, ma taqaana magaciisa? Maxaa la horta hal qaab ku hadla maaragtay. Kii yaraaye, ma taqaanaan magaciisa? Ha yaraaye cuntada duqsi baa saa raacraacayay. War wiilkeena adeerka way Habargidir wey, wuu ganacsanayaa. Maxaa dadka kusoo jeedinaysaa? Haddaad rabti inaad tala siisid wiil baadiye, maad wacdid oo tiraada wiil baadiyo saaxib media soo dhigtaaye, wasakhiga waxaan arkayay in adeeroo nin adeerkayaa tahay Habargidir cayre ka wasakhday waxaa ka yar maa tiraahdi. Leefaa lasoo fariisanaya kan yaroo maaragtay in la dhaho wiil baadiye 2da milyan ku xiran yihiin. Haye, kaa yar maaragtan haa new duqsi iyo qashin asaa ugu warwareega dadku ku dirayaaba, dadkuba ku diraya. Ka warran wiil yaroo dhallinyaraa oo iska xamaalanayo, galofskiisa xiran oo bariis iyo baasto iyo muxuu ahaa calooshii adhiga iyo majihii iyo madaxii ishii karinaya iyuu iskaga soo dhegayaaba. Wuxuu ku leeyahay duqsi. Dadka o dhan maxay arkayaan? Ninkan duqsi iyo waxbuu faraha kula jiraayo, cunto gadameynaba. Iimaanka Alla, qof Habargidiroo noolaan kara ma jeclaba, ma jeclaba. Alxaasid laa yuflax. Urriyo xaasidnimada iska daa, iska daaniyo. Wallahi billahi tallahi saaxiibow, ani saa kusoo noolaan maysid. Wallaahi billahi tallahi, anigu marmar baan dadka weeraraa. Anigu sanad dhan ma hadhow mardan kuso maanta igu kaa dambayse, mardan kusoo aadi maaye, sababtoo ama anigu maalinkaa ka xanaajinaya oo ogay maanta inaa cabaaday. Kilib baa soo duubtay, kilib waa kaa kilibkaaga. War bildan baa qaylinaysa, fuusday nagu raacaysa, ma annagaa kala dareennaba. Hal maalina lagu qabanaa, kilib baa soo duubaysaa sida kilibkaa kuu daare. Nacalaa shaydaan ku yaal, jilicsan jilicsan loo waayay. Way kaa waaleen, nin balaa bay kaa dhigay, balaa ma tihid. Isagaan eegay.
Waan salaamayaa. Waxaa iga hor imaanayay muuqaallo.
Isagaan aan daare cabaar baan rabaa inaan taataabtee. Xoogaa yar baan taabanaya, barnaamijkaan galayaaye, in yar baan taataabanaya ii kaadi.
Waan salaamayaa. Waxaa iga hor imaanayay muuqaallo lasoo duubay oo wiilkii yaraaya adeerka u ahay Marcos. War adeer, ma dabeelaa ku dadartay adeer? Yaa igu soo kaa tuuray? Intee aniga wax kaaga sheegay? Aniga inteese horumarkaaga iyo sharaftaada aniga ugu tegay? Aniga inaad wax noqotid, nin la jira noqotid, aaladan mataqa heer aad ka gaartid, waqtigaan geliyay adeer. Inta aadan fududaan ka hor, bararta muuqaalkan dhegeyso. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam adeer, soo dhawow.
You are the king, adeer. Aaladda.
Wiilka dhalinyarada waxaa la rabaa in la raaligeliyo, la dhaho waxaa weeye adeer, anigu waa jecelahay horumarkaaga. Waxaa lasoo qaadanayaa maalin ay game East la ciyaarayay, iimaanka Alla kaa qaadiyo, coins baa daba maray. Dhegeysta, hal maalin u diray half a million muu soo qaadanaya. Ninka hadda raaligelin baa siinaysaa mise waa mana sheeganaysaa? War weligaa coins ma tijijir coins. Anigu kuwaana noqon coins u dirnaa, aan dad ba noo xiginba. Wuxuu soo qaadanaya coins uu daaqada habeen uga ciyaaray. Wuxuu ku leeyahay anigu waa kaadeer, anaa ku soo dhisay, horumarkaagaan gaaray. Bahalkii maalinta runta ku taabsiiyey oon kugu iri iimaanka Alla kaa qaadiye. Aniga hadda dhalinyaro badanoo waxaa jirta aan isku qabiil nahay oo waxaa jira dee malaayiin lacag haddii loo diraado aan kala jeclayn oo aanan ku dhegin. Ashqar badanoo maalin haysta miyaa aragteen? Oo qol ka soo furtay miyaa aragteen? TikTok buu ku jiraa, dhinaciisu kaga jiraa. Bahal bare ku dhegan miyaa aragteen? Habeen ana ku dhegan bahal bare miyaa aragteen? Oo leeyahay saas weeye. Tay maba arkaysidba. Ashqar bay wuu iska ciyaaraa. Dhalinyarta Daarood ee Hartiga kuma dhego xitaa. Ninaas dagaalnay haada shakhsiya isu dagaalnay waa jiraa, waa isgeli karnaa, laakiin qof meelaha iska marayo adiku haysanin haddaa iska tiraa iskaga dhegtid, yani waa qalbi jab weeye. Iimaanka Alla kaa qaad baan ku yidhi. Erniyo dhalinyarta eerkaa faraha kala bax oo ragga waaweyn la xifaaltan, ileen adduunkaagu wuxuu kaaga soo hartay. Hadba mar intaad tagtid meel yar iska soo fadhiisa halkaas, bilaa topic, bilaa mawduuc. Waa ninka maalin dhaweyto falaaqaynayey, waa ka yaabay maalin waxaas wuxuu falaaqaynayey. Waa hadda kahor bay ahayd. Dhalinyaro Majeerteen oo jibiya baa intuu qol tagay sacaayey Ismaan Maxamed. Wuxuu sucayay Cumar Maxamed, qol buu soo furtay. Maanta waxaan soo maray Majeerteenku iyo istaagga iska ridaya. Waxay dumarkii maytidii ba iska caayaya giigigigi oo maxaa kaa kala sacaaya oo dhalinyaro yaroo meelahaas tagtaageen, qol walba waa la isku caayaay, waa wax waalanba.
Sida haadaanta u wareegaya, daaqad walba waa saaran yahay, daaqad walba sida haadaanta, sida haadaanta. 90-ka wuxuu ka sheekeeyaa Mursal Goodgeesay. Haddii waa dhalinyaro Xamar la joogta, Salebaan waa ceebeeyey. Wuxuu Salebaan ka dhigayaa qabiil yar oo Xamar ku dulman, sababtoo adigoo nin Salebaan oo diniya Habargidir oo Xamar wax ka qabsan karo oo meesha degan, haddaa ka waran victim ka noqoto, victim Muqdisho, victim oo Good Geesay baa halkaa maray, kana halkan maray, midka inta adigu mar lahayd dee adigoo mar qeyrkaa meesha maray, naclaa shaydaan ku yaal. Intaan kaaga jiidaya, waa kaa jiidaya, waa kaa jiidaya, adiga ka jiidaya. Intaa ka bada odayga dad wax kasii sheego waa xoodaska waxba ninka dhalinyarada waa ka dhacaya waaye. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Horta waa arkaya iyadana hadda dagaalo badan baa ka socda waddankiina iyo aad iyo aad. Ha nin Khaalid Mulla, Khaalid Mulla horta waa ka xumahay. Horta qof akoon laga xiro kuma farxo. Nolosha kuma farxoba horta, waa wax xun weeye. Laakiin waxaa la yidhi adoo dad iska dhaadhicinaya, haddaad qof kale soo caydo adduunka waa lumaysaa. Ninkan laba strike wuxuu ku qaata aniga dartay. Hadda kahor ma xasuusataan gabar la oran jiray Caaisha Keyu, Caaisha Ek miyaa la dhahaa? Maraa kusoo dheganaa ku dhahay quruxda uma qalanto. Laba clip buu soo sameeyey. Goosha Sanaag waatan, goosha Sanaag buu yidhi. Haye, waxaa weeye gabadhay ku dhegan tahay, gabadhay ka maseertay. Clipka sawir gabadhu soo qaata, clip labaadna gabadha anigu isagoo igu dhegan buu soo qaata. Labadaa wuxuu ku qaata laba strike. Gabadha u hiilinaya baa laba strike siisay. Haddii aniga dartayba gabadhaas ka war u ammaanayay, jacaylka ma ahayn, munaafiq inuu yahay baa la ogaa. Munaafiqiintana Ilahay baa qalbigiisa. Qofka haddaa si kasta ula hiiliso oo aad si wanaag ugu hiiliso waa caadi, laakiin odoo qofku xumanaya, wallahi gabadhi bay ku qaata laba strike. Waatuu maalinta Cali Cali soo dhigay lahaa gabadhan u hiilinaya, laba strike bay ku qaatay gabadhi. Qab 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 ka war. Tan labaad way ka waaleen. Anaa inii sheegayaa, social media aqoon buu u baahan yahay. Hadda Hudaamuun marka anigu aan u hiilinayay, isaguna u hiilinayay, moogtahay dadku waxay ka dhaceen buu isagu sameeyey. Qof magaciisa lama sheegi karo public. Anu miyaa loolaygu aatana magaceeda sheegaya, sawirada keenaya? Huda Amuun baa ka dhacaysa inay keento dhan dad kale ka dhacaya. Qofka haddaad sawirkiisa magaciisa keento wuu ku dacweyn karaa, toos buu ku dacweyn karaa. Haa, TikTok sidii hore ma aha. Tan labaad, clipada waa la saaraa markaad dagaalyahan tahay. Aniga maalinta loolama ku dhegayey, intaana loola ka hadlay, waa idinkii ku lahaa maalin dhexdaasa inta isoo qortaa, waa idinkii lahaa Aarka Sanaag waa baqayaa, Aarka Sanaag muxuu ga hadli lahayaa? No, akoonkayaa safaynayay. 105 clip aan sameeyey, Xuseen Oji aan ka sameeyey, Jabre aan ka sameeyey, midka Raashaan ka sameeyey, Good Geesay baan dhileedayey. Markaan akoonkayga safeeyey, dhileeday, eber u noqday, aan kusoo dhegay. Hadda waa kaas. Ani waxaa iga qaado hu maba hadli yaa waxaa iga qaadi karaa aniga? Maskaxdaa lagu jooga aaladda waxa dhan baan dhileeday. Akoonkayga hadda balgala, page-kayga gala, anigu baa dhex fadhiya anigoo leh waryaare waan salaamaya. De waa anigu baa taagan hal clip oo reaction ma aragtee? Sababtoo ah dadkana xitaa heshiiska la ahayd beri hore waa isdagaasheen. Hadda dadkii akoomadooda gacanta ku haysaa, waa lagu qabanaya, istaga laga ridaya. War xitaa qof ma reebin, qof Daarooda, gabdhihii Daaroodka xitaa waa cunay clipadii. Waxaan soo reebay macaa siyaasi waa cunay. Waxaan soo reebay keliya macaamiyaan caawiye xitaa oo leeyahay caawa live baa jira, hala galo. Wallahi akoonkayga waa kaa, sugaan tuse, akoonkayga waa kaa.
Xukuma.
Sug, Generaal Arsalan gale, sug, akoonkayga waa kaa, soo ma aragtaan?
Su'aal.
Bismillah, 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 bismillah.
I made a custom
Blue, white.
The president's first.
Maalintii
Reer
Yani akoonkayga qofku ma jiro, waa lagugu cuni karaa. Caaisha Keyo hadda Khaadimano lagu cunay oo lagu istaragareeyey, saaxiib bay laahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay idinkoo saaxiib ahaa oo waxba isku haynin in ay xaggaa tageen oo ay agency gashay. Wariga anigoo CK agencyga wuxuu ku jiraa Loola.
Anoo saaxiib la ah baa waxaan u sameeyey share out oo waxaan dhahay Garow ha lagu soo dhaweeyey, waa lagu qaban karaa. Markaad dagaalyahan tahay, fulay ma aha, fulay ma lama rabo. Markaad dagaalyahan tahay waa inaad fahmi kartaa meesha baasha kaaga iman karto. Laakiin views baa raadinayaa oo lagu dhintaa. Waa inaad gashaa. Waa ka saaray, waa ka saaray. War waxa waa ka saaray waa hore, ma waa midoqon baa aniga taqaanin. War ciwaankayga qof meel kuma jira baan ku ilaan aniga ahayn. Sababtoo ah meel intaanan dagaalka gelin maxaa kaaga iman karaa la galaa. Haddii kale sidii Sundus ayaa la ooyeysaa. Sundus ayaa le iyadoo akoonkeeda la wareegin beri soo dagaal may gelin oo laga hayo YouTube-keedii. Hadhow aakhirka oohin bay ku dambaysay. Laakiin haddaad rabtid inaad dagaalantid, marka akoonkaaga gacanta ku heshid, waa waxaaga farsamaysatid, markaasaa dagaalka la galaa. Cid wax kaa qaadi kartaa male. Qofku iska ooyi karaa, ila qofka anu ma caayayo mogta, sawirkiisana sawirna ma soo qaadanayo, ma garatay, magaciisana keeni maayo. Marka ninkaa hadda dhalinyarada horta ka xumaaya, akoon horta ku farxi maayo qof laga xidha aniga. Laakiin waxaan leeyahay yaan lagaa waalin, dagaalyahan ma tihid. Aaladan rag dadku waa iska qoslaan, dadna meeshan waxay ku joogaan maskax iyo karti. Dhallinyaradina yaalan ka waalin. Dhowr cisho haddii layna daawado, ha u malaynaya meeshan update ka tihiin. Kama tihiin update meeshan, waa waxbayna kuma dhex jiraan. Maalinba midda madaxa lasoo qabanaya, maalinba midda lasoo qabanaya, maalinba istaagga laga ridaya. Anyway, waxa weeye ninka dhalinyarada horta dee anigu ku digan maayo akoonkiisa oo Ilaahay uga soo celiyo. Iska dhin dhalinyaro, adduunku ma fiicna moogtahay. Jabka qof bini aadan laguma farxoba, ma garata? Sideedaba qof jabka qof bini aadan hadday haysaan xitaa laguma farxo, because waxani waa iska nolol wey. Adduunku up and down buu maraya, maalin meel buu maraya, maalin xaggee maraysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka islaynaya oo Ilaahay kala qaboojiyo horta. Ha, dadka islaynaya Ilaahay kala qaboojiyo. Niyo dhibaato weeye in la islaayo. Soomaalidii hadda qabiil baa ku dhimanaysaa maanta. Makaahiilka xagga Jaamaca Siyaadka iyo waxaa islaynaya Fiqishiniga. Dee inaadeer xaggan meel walba la isku leeyahay. Ber dhowta Warsangel dhexdiisa islaynayay niyahow. Dee insha Allahu tacaala Ilaahay in kala qaboojiyo. Waxaa isku laynaysaan anugu hadda garan maayo. Maxaa isku laynaysaan hadda? Waxaa isku laynaysaan waa waxyaabo yar yara. Dhibkana waxaa keenaya dhalinyaro yar yara oo hub wada haystaan waddankii ka buuxa. Jalalaqsi ma la isku laynayaa? Jalalaqsi laftigaa la isku laynayaa. Yarka hadda CV91 lix jeer buu baxay. Warku salaami maayo dee, sidoo mashaarad ku sameeye, cilaaj baa tahay. Hal mar baa baxay soo noqotay, sideed jeer baa baxay soo noqotay. Meel lagu arkaa rabtaa, mashaarad baan ku sameeyaa. Maxaa isu kay tusaysaa saaxiibow? Wisiiyo saaxiib, waa ku aragnaa. Sharadku qaado, sharadka ma bixishoonaysid. Waa baxe, waa soo noqonay, waa baxe, waa soo noqonay, waa baxe, waa soo. Adigaa waa qoslabe, adiga waa ku aragnaa la jiro, maxaa iska dhig. Intaa marka intaa kaga imaado, dhalinyarta hadda la geynayo mataqaanaa Morocco. Horta caalam alcarab baa anaguna Soomaalida. Hadda godgesi carabi ma yaqaanaa oo Bilaal ma yaqaanaa oo malo ma taqaanaa. Waxaan ka baqayaa in la dhaho jawaabda Carabta tegayna, inta dhex gala la dhaho: "Kayfa xaalakum ya asxaabi? Antum min Somal?" We yes, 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 we are here to get some photos." Jig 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 jig. Dadka horta waa in la tababaraa inay af Carabi ku hadli karaan, inay af Ingiriiska yaqaanaan at least. Haddii xitaa meesha tegaysaan oo aad rabtaan inaad tagtaan, hadda haddii la dhaho "Kayf xaalakum?" ma garanayaan. Yani waa la iska tegayaa, wallahi waa la iska tegayaa. Dadka Carabiga yaqaan ha la xulo. Berigii xitaa Soomaalidu mogta dadka lanu carab ma nihin. War annaga carab ma nihin, waa ognahay, laakiin Carabta lacag baan ka soconaynaa. Anagu carab baynu nabas naqaanahay, carab ma nihin, laakiin Carabta waxaa laga soconayaa lacage waa iskaga jirnaa. Berigaan tegaynay waxaa loo diray yarta majaracsan baa loo diray. Minta majaracsan oo san dhuuban oo beriga xilligii baa loo diray Jaamacadda Carabta. Waa tegey, af Carabiga yaqaana. Markaasaa la arkay Suudaanta sanku intaa leegyahay iyo Jaadiyaan. Jaadiyaanka waa la eriyay, Soomaali la arkay Jaadiyaan baa hadda jaadku ilaa hadda waxay doonayaan in laga dhigo Jaamacadda Carabta. Jaad intaa bahalku leegyahay baa la tegey. Markaasuu saasaa loo arsalay: "Anta Soomaal?" So yes, ana Soomaali. Asal anta jaad carabi ku hadla, aniga carabi kuma hadlo. Jaadiyaanku carabi. Markaasaa waxaa dhacday sidii baa lagu geliyay. Hadda waxaa la rabaa dad laga gadi karo dadka si aan lacag u socono Carabta. Carabta lacag bay haystaa moogta. Sanana Carabtaanu ka midnahay oo aan ka socono lacagteenna iyo buuqeenna iyo mashaariicda ila in waddan filisteedana xeraamine. Waxaas horta waa loo baahan yahay, laakiin dadku qualificationkooda wataa la geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qofka hore iska geynaya dowladdu ama kuwan kale haa waa iska baxaya iyo cudurayaal waa iska tag. Midda kale, dhalinyartan TikTok wada saaran tahay maaragtay, hadda meelaha u dulduula maaragtay. Horta horumar yar bay gaareen, laakiin horumar waxay ku gaareen musuq maasuq.
Horumar musuq maasuqa ku gaareen intuba maaragtay hadda horumar musuq maasuq ay wataano. Dhalinyar ka caansan baa jirta oo joogta waddanka oo aan cidna xasuusan, laakiin iyaga meel walba waa hortaagay. Jabuuti waa loo socdaa, waa la joogaa. Dhalinyar waxaa jirta caan dhashaya oo dhowr milyan ku xiran yihiin.